Which country? Morocco! Viva المغرب!
Caawa 10-ka habeenimo garoonka Al Bayt Stadium waxaa ciyaar ku leh xulalka qaramada Franj iyo Morocco. Halkan waxaa si weyn looga dareemayaa taageerada xooggan ee loo hayo xulka qaran ee dalka Morocco. Dadka ayaa kala iibsanaya calaamaadka kala duwan ee dalka Morocco iyo weliba astaamaha kale ee dalkaasi leeyahay. Waxay taageero weyn u muujinayaan Morocco inay ka guulaysato caawa Faransiis. Qaar ka mid ah shacabka Carbeed iyo shacabka kale ee dalalka kale ka yimid ee taageerada u muujinaya dalka Morocco oo MMTV la hadlayay.
مغربي ونشجع المغاربة ان شاء الله، والتوفيق والنصر حليف ولاد الركراكي.
ودائما ودائما السعودية في ظهر المغرب، ما شاء الله تبارك الله، ديما مغرب.
كنشكروا جميع الأشقاء السعوديين والاماراتيين والقطريين، جميع الدول العربية الافريقية اللي كتساندنا.
Today we are in Qatar, yeah, for the winning from France. Don't forget that, yeah? There's on this moment only one country in Africa. Which country? Morocco. Which country? Morocco. Viva المغرب!
Ciyaarta Faransiiska iyo Morocco ayaa waxay soo dhacaysaa 10-ka habeenimo caawa. Dalka Morocco ayaa taageero weyn ku haysta dalalka Islaamka iyo weliba dalalka Afrika oo si weyn u taageeraya, waana dalka keliya ee Afrikaana ee Muslima ee semifinalka tegey. Luqmaan Maxamed Faarax, Dooxa, Qatar.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.